Way ka sharaxan tahay.
Haa, waxaa ka sharaxan Nimco Maxamed Cawaale oo lambarkeegu yahay 213.
Way ka sharaxanta, waan ku aragnay boodhasha suuqa ku taagan.
Waxaan halkan ku taageeraynaa haweenka.
Anu waxaa magacayga la dhaha Carafe Maxamuud Guuleed, gaar ahaan waxaan joogaa magaalada Boorama. Waxaan u codaynaynaa haweenka tirada ka sharaxan magaalada gobolka Awdal.
Haa, waan u codaynayaa.
Haa, waan u codaynayaa. Bulshada badankeeguna way wadatay.
Degmada Boorama waxaan ka sharaxan dhowr dumara. Kabacdi dhowrkaa dumarka waxaan jecelnahay inay degmada Boorama u codeeyaan gobolka Awdal, insha Allah, haddii la yidhahdo. Raggana dumarkana aan ku eegna maanta haddii la yidhahdo.
Waxaan doonayaa, shucuurtayda doonaysaa in codka dumarka si gaara oo hadal hagara loo siiyo.
In badan, waayo raggii in badan waxba way qaban waayeen. Marka insha Allah waxaan leeyahay dumarkaa ka jaanis badan oo ka haleel badan, dumarkaa loo codeeyo.
Haa, aad iyo aad baan ugu dhiirigelinayaa. Dumarku way ka waxqabad badan yihiin ragga, oo markaa sidaa awgeed wayna ka aamin badan yihiin. Saasaan ugu dhiirigelinayaa inay ugu codeeyaan gabadhaa keligeed ka sharaxan, Nimco Maxamed Cawaale. Saasaan ugu dhiirigelinayaa.
Aad baan ugu dhiirigelinayaa, waayo gobolkani waa gobol aan waxba loo qaban, xildhibaan horena waxba uma qaban.
Waa inaanu ku dhiirigelinaa si aan ugu codayn lahayn. Bulshada Boorama waxaan leenahay codkiina siiya.
Xildhibaano hore waxaan aan ogeyn waxqabadkooda dumar ahaan ka ay ka tayo badnaayeen kuwii ragga. Run ahaantii markaad eegtana dumarku way ka tayo badan yihiin waxqabadka ragga run ahaantii.
Haweenkaasi waa la hubaa hooyadu dalka Somaliland muhiimadda iyo miisaanka ay ku leedahay, nabadda miisaankay ku leedahay, waxqabadka nolosha miisaankay ku leedahay. Intaba waan isla garanaynaa inay ragga kaga fiican yihiin nabadda, horumarka iyo nidaamkaba.
Waxaan dooranaynaa mar labaad iyo mar saddexaad haweenka ka sharaxan gobolka Awdal. Mar labaad iyo mar saddexaad waan ku dayanaa, codkayaga waan siinaynaa. Waxqabadka raggu baan ku eegnaa, dumarkana waan ku dayanaa.
Haa, 80% dumarkaa aad wax u qaban karaan aaminsanahay. Waxqabadka gobolnimana markii hore haween baa bilowday, iminkana tanna waxaan rajaynaya in badan qaban doonto.
Haa, aad bay uga fiicnaanayaan, way ka deganaanayaan. Waa hooyo u damqanaysa dalka iyo carruurta iyo dadkeeda u damqanaysa weeyaan. Raggu waxay soo qabtaan ma jirta. Maanta codka aan siino ya waxay xaafadahooga unbay cadigooda ayaa kaa dabayaad u codaysa midna ma yidhahdaan. Laakiin dumarka waxaan ka rajaynaynaa inay gacantana wada qabtaan, aan iswada jiidanaan rajaynaa insha Allah.
Haa, ragga way ka aamin badan yihiin, wayna ka hawlkarsan yihiin. Sidaa awgeed ayaan ku dhiirigelinayaa degmada Gabiley inay dumarku ay codeeyaan, ay ku dhiirigeliyaan kartidooda ay leeyihiin.
Ku boorinaynaa bulshada inay taageeraan dumarka oo ay garab joogsadaan, waayo waxqabadkooda ayaa ka tayo fiican waxqabadka ragga, sidaan aaminsannahay xagga maamulka iyo xagga howlqabadka iyo xagga waxtarka.
Dee in badan waa la tijaabiyey ragga, laakiin sanadkan waxaan eeganaa haweenka, xagga haweenkan u badannahay.
Waxqabadka iyo talada iyo macnaha firfircoonida ay ka waxqabad badan yihiin ragga ama se ay ku dhowdhow yihiin. Way howlaha loo igmaday sida sharciga ogolyahay, waxaan madaxweynaha iyo qaadiga unbaan la ogolayn baa la yidhi haweenku inay xil qabtaan.
Taageerada aan taageerana waxa weeyaan waa markaad daraasad samayso, tiraahdo qofkani muxuu qaban karaa, muxuuse qaban karayn. Isla markaa waxaan ogaanay Maryan hawl kasta oo loo dirayna ka soo bixi karto. Sidaa aawadeed ayadoon xildhibaan ahayn ayaa waxtarkeeda horey loo arkay, bulshada sida ugu khidmaynayso, siday ugu adeegayso. Isla markaa intan imika halkan aan ku joogno dhammaantay xataa isku reer ma nihin oo saa kumaanaan raacin, laakiin waa waxtarkeeda iyo insha Allah mustaqbalka ay hananayso. Saasaan taageeradaas weya waxaan u muujinaynaa insha Allah bismillahi kariim.
Dumarkaaba malaha ka roon siyaasiyiinta gobolkane, war dumar ha lagu wada bedelo wax.
Si aan gobolkeennu in badan U sii jiro dumar doortan odhan lahaa. Inanteen waa lama huraan, hala doorto.
Wallaahi waxaan u dirayaa fariinta waxa weeyaan, haddaan isbeddel u baahan nahay, dumar ha loo codeeyo.
Bulshada reer Boor waxaan kula talinayaa inay haweenka soo saaraan.
Marka waxaan u dirayaa, waxaan leeyahay Nimco Maxamed Cawaale u codeeya, ugu ridaa 213-ka lamarkeegu uu yahay, saasaan leeyahay, ku soo dhaweynaya.
Marka waxaan leenahay haweenkan magaalada Boorama iska soo sharaxay si wacan ha loogu codeeyo, codkiinana ha la siiyo.
Haa, waan ku dhiirigelinaya in haweenka aada loo taageero.
Marka waxaan ku dhiirigelinayaa codkeenna inaan siino haweenka oon haweenka soo saarno maanta.
Sidaa awgeed waxaan leenahay oon dhiiri gelinaynaa haweenka musharaxiintaa in codka lagu taageero bulshada, rag iyo dumarba, lana garab joogsado.
Fariin aada u qaali waxaan u dirayaa dumarku inay aada isku taageeraan ay ismaqlaan,